UK PHD Drivers waa urur u taagan inuu soo dhiciyo xuquuqda darawalada. Waxaa u suura gashay 3da bishii Agoosto 2021 inay qabtaan isku soo bixii ugu horeeyey ay ku qabteen xafiiska Uber. Waxay uga mudaaharaadeen in ay xuquuqda darawalada inay soo dhiciyaan. Waxaa dhacday in darawalo badan si xaqdarro ah loo dhibaateeyo. Haddaba UK PHD Drivers waa urur u taagan inuu afkaaga hooyo kugu haqabtiro wax kasta oo uga baahan tahay kambanigooda ama kuwa loo shaqeeyo. Haddaba walaale, waxaa imaan doona mudaharaadyo lamida mudaharaadkaas inaad kasoo qayb gasho oo aad ka mid noqoto qayb halganka loogu jiro in xuquuqdaada aad soo dhacsato. Maxay tahay xuquuqda naga maqan oo aan raadinayna? Xuquuqda naga maqan waxaa ugu horeeya waa safetyga, ammaanka darawalada oo khatar galay oo eedeymo waaweyn dusha laga saaray kadib markii uu passengerka ay soo qaadeen ay dooneen oo keliya inay dhaqaalaho ay bixiyeen dib ula soo noqdaan bay waxyaalo waaweyn ku sheegaan. Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo deactivation oo appka lagu sameynayo xirasho aan sabab lahayn, caddayn lahayn, loo hayn. Waxaa kaloo ka mid ah commissionkii oo darawalada lagu qaaliyeeyey. Waxaa ka mid ah farekii oo aad loo dhimay, waxay ku shaqaynayaan aan lagu shaqayn karin. Waxaa ka mid ah darawaladii in si discrimination ama cunsuriyad ku dheehan tahay loola dhaqmo. Waxaas iyo wax ka badan oo badan waxaa u istaagay UK PHD Drivers Union. Walaala, ka soo qaybgal unionka oo xuquuqdaada ka raadso dad walaalo ah oo ku istaagay oo luuqadaada ku hadlayo. Uber waxa weeye si wada jir ah ayaan wax uga qabsan karnaa, laakiin si teelteel ah waxba ugama qaban karno. Haddaba kasoo qaybgal ururka, kasoo qaybgal mudaharaadyada kale oo imaan doona. Waadna mahadsantihin.